Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan aqyaad YouTube aan salaamay. Casharkan wuxuu ku saabsan yahay casharadii taxanaha ee noo socday DV Lottery aan uga hadlayno. Dadka qaar ayaa waxay leeyihiin DV Lottery wax jira ma ahan, laakiin waxaan idiin caddeynayaa in uu DV Lotteryga dadka ku baxeen iyo qofkii waayaba calaamadii ku kala duwan yihiin. Waxaa kala ogaanaysaa DV Lotteryga sidiisa wax lacag la bixinayo ma jiro. Qofkii ku guuleystana lacagta wuxuu ku bixinayaa safaaradda gudaheeda markuu interviewga marayo. Waxaan kaloo idin sheegi doonaa, insha Allah biidna kariim, cashirka ku xig inuu noqon doono qofkii ku guuleysta waxyaabaha looga sii baahan yahay inuu sii diyaarsado kan. Laakiin waxaan uga hadlaynaa maxay ku kala duwan yihiin qofkii ku guuleystay iyo qofkii ku guuldaraystay. Laakiin inta badan dadka ma sharaxaan, laakiin waxaan rabaa inaan qofka walaalkii kale ama ha helo ama ha waayo, laakiin waxay ku kala duwan yihiin oo ogaado DV Lotteryga qofka ku guuleystay iyo qofkii ku guuldaraystaba. Daawasho wanaagsan. Marka sidaa ogaano, waxaan u baahannahay in aan ku sameyno sidii hore aan ku sheegay. Qofkan waxaa lagu leeyahay "has not been selected". Markii oo login ku sameeyey, sida cashirku haddaa la socotay, wuxuu lagu leeyahay qofkan loginka markaa ku sameysid selected ma ahana lagu yidhi. Laakiin qofkan kale wuxuu ku duwan yahay warqadana kusoo dhacayso qaybta markaa geshid meeshii "has been not select" ugu qornayd, laakiin adikan ayaa kusoo baxayso. Qofkan wuxuu ku guuleystay 2014-ka. Shirkadda qaabilsanna oo lottery waxaa lahaa Kentucky, ayada email waxay dham meeshaas magaalada Kentucky. Kadibna waxay tahay ciwaankeeda waa kaa. Kanna waxaa ku qoran sanadkii uu helay, May 1-deedii usoo baxday, waa ujeedaa 2014-ka. Ciwaankiisa, address wax lagu soo diray, magaciisana waa qarinay. Kadibna waxaa ku qoran meeshaas October 1-deed, saa hore idinkugu sheegay, ayaa interviewga bilaabanayaa 14-ka, wuxuuna dhammaanayaa sanadka ku xigo. Sanadkii oo October bilowday wuxuu dhammaanayaa Sebtembarka sanadka lasoo socda ayuu bilaabanayaa. Kanna waa case numberkiisa, waxaana ku qoran ujeedaa 2015-ka. Sababta waxay tahay sanadka 2017 markaa xariinaysa maxaa kusoo baxay 2018-ka. Kanna waxaa kusoo baxayo F F, waxay tahay Africa. Waa ujeedaa ciwaankiisa, qofkan Soomaali Keero jooga, DV Lottery waa ujeediin. Waxaa kale ogaanaysaa telephone numberkiisa. Telephone numberka waxay tahay qofka kiiskaaga a kala hadlaysa qaabilsan haddaad rabtid inaad wax ka wareysatid, iyo waqtiga saacadaha furan yihiin dalka Mareykanka. Ilaa waxay furan yihiin 7-dii iyo 30 iyo 4 PM galabnimo. Emailkoodana wax waa ugu diri kartaa haddii aad u baahan tahay inaad wax weydiisid. Waxaa ogaanaysaa case numberkaaga waa kan. Safaaradda markaad tagtay warqadan ayaa laga qaadanaya, calaamadaas ayaa lagu dhufanaya, kadibna waxaa soo baxaya case numberkaaga iyo waxaaga. Laakiin foomka labaadna waa inaad gacanta ku haysataa. Taasna waxay ku cadaynaysaa in DV Lotteryga qofkan hadda lama dooran, qofkan kalene waa la doortay. Maxay ku kala duwan yihiinna waa idin kala caddeeye. Sababta waxay tahay qofkan waxaa la siiyey warqadda calaamadda ujeeda loogihii dalka Mareykanka lagu yaqaano ama baasaboorka ama green cardka, calaamadaha badanka isticmaalo. Kadibna waa ujeedaa waxa dhan oo qofka ku guuleystay iyo inta qof la qaatay. Waxaan ogaanaysaa waxay tahay DV Lotteryga warqadda markay kusoo dhacdo waxaad xareysanaysaa foomka labaad. Foomkaasoo labaad oo ah inaad dib u celisid meesha ku nooshahay, adresskaaga inaad wax ka bedeshay, wixii kugu soo cusboonaaday intuu kaa xirnaysnaa lotteryga. Kadibna waxaad diyaarsanaysaa shahaadadii aad sheegatay oo aan jaamacad ahaatay ama dugsi sare ha ahaato, kii aad markaas diyaarsatay. Aqoonteedana waa inaad leedahay. Fadlan haddaad aqoonteeda lahaynin, gudaha markaa gashid waxyaabaa lagaa weydiiyey haddaa ku gaftid wixii aad sheegatay, waxaad ogaanaysaa lotteryga sidaas ayaad ku weynaysaa. Laakiin wax lagaa baahan inaad samaysid, wixii aad qoranaysid waa inaad taqaanid, hadhow haddii safaaradda tagtay lagu weydiiyo si aad u hilmaamin. Markaan lacagta ka hadlo, qarashka lacagta waxaad ku dhiibaysaa intaad interviewga gelin ayaa bixinaysaa. Qof kaliya haddaad tahay waxaad bixinaysaa $330 ayaad bixinaysaa, waana interviewga oo keliya. Laakiin waxaa kaa dhiman lacagtii aad ku mar lahayd faraha booliiskii, waxaasna aad iska bixinaysid, safaaradda ma qaabilsano, iyo caafimaadkaa maraysa aad iska bixinaysid iyo tigidkaaga. Insha Allah biidna kariim, cashirka dambe la soco, ka faa'iidaysa.
Isticmaalinaa sanadkii lasoo dhaafay koodhka aan haysanay, laakiin adi koodhka adaa haysatid oo yahay 2018-ka wuxuu ku shaqeynayaa sanadka soo socdo 2017-da bisha May ayuu furmayaa, labadeeda ama halkeeda ayuu furmayaa. Kadib nambarkii oo kaa dhumay markaas ayaa soo ceshanaysaa. Laakiin hadda waxaan ku tusayaa qaabka u soo ceshan lahayd iyo wixii aad isticmaaleed. Daawasho wanaagsan. Si aad usoo ceshatid Koodhkaaga waxaa sameynaysaa browserkaaga fur, kadibna boqo dvlottery.state.government. Kadibna waxaa sameynaysaa hoos ayaa usoo degaysaa, check status ayaad ku dhufanaysaa. Kadib markaa ku dhufatid, wax yar ayaa sugaysaa. Wuxuu ku leeyahay haddana continue inaad dhahdid. Wax yar sug, kadibna continue ayaa leedahay siduu gudaha u wado. Markaa gudaha gashid, wuxuu ku leeyahay sida caadada ahayd koodhkii soo geli. Koodhkaad meesha ku sawiran waxay tahay 2017-da. Marka waxaa leenahay forget confirmation number ku dhufo. Kadib wuxuu ku leeyahay koodhka hadda raadinaysu waa 2017-da, la soco. Marka waxaan leeyahay okay, waa hoosaan u degaa. Waxaan leeyahay kaliya in aan isticmaalo wixii aan ku buuxiyey waagii hore. Magaciga awowga ayaan gelinaa marka hore, last nameka. Kadibna waxaan gelinayaa last nameka ku qoro. Kadibna waxaan gelinaysaa magacaaga koowaad ayaad gelinaysaa. Kadibna waxaad gelinaysaa magaca aabbaha ayaad gelinaysaa. Kadib sidii waa u buuxisay ayaad dib ugu noqonaysaa oo keliya, saa u xasuustidba. Haddii aa qaldan ku buuxisana, taas adiga lagaga baahan yahay. Bishaa dhalatay iyo maalintii aad dhalatay iyo sanadkii aad dhalataba. Kadibna markaad dhamaysid, hoos ayaa usoo degaysaa. Waxaad imaanaysaa emailkaaga ayaad ku qoraysaa meeshaas. Kadib marka emailka ku qortid, wuxuu ogaanayaa computerka inaad wixii aad ku buuxisay haddii uu kaa qaldan yahay wax yar kaama ogolaanayo. Kadibna koodhkaas ayaa gelinaysaa siduu kugu gudbi. Haddii uu sax yahay wuu kaa aqbalayaa, haddii uu saxayn wuu kaa diidayaa. Sidaas ula soco, sababtoo wuxuu ku leeyahay kuli ku noqo informationka haddii wax ka qaldan yahay, uu ku leeyahay ku noqo. Submit ayaan leenahay si automatic ah, wax naga qaldan ma lahan saan rajeynayo. Ujeeda koodhkii si toos ayuu igu soo baxay. Koodhkii copy ayaan leeyahay, meel ayaan dhigan karaa haddaan rabo. Si aa u koobiyeysatid dhib ma leh, waxaad dhigi kartaa waa kana koodhka intaa gelinaysaa, hore usii soconaysaa, warbixintaada hore ka ogaan kartaa. Haddii aa u baahan tahana copy ayaa la dhihi kartaa, mobilkaaga meel ka dhigo ama computerka save garayso, meesha harta ka dhigo. Copy saas ayaa u qaadan kartaa, paste meesha harta ku dhigi kartaa. Kadib waxaa leedahay koodhka usii isticmaal sidaa u ogaatid wixii natiijo kuu soo baxay, haddii aad ku guulaysatid iyo haddii aad guuldareysataba. Qof kastaba nasiibkiisa ayuu fiirinayaa. Kadib submit ayaa leedahay. Qofka marka submit la dhaho weli lama dooran, has not been selected haddaa ku aragtid, lottery sanadkan maada helin. Laakiin sidaan hore usoo sheegay, warqaddii haddii kusoo baxdo oy calaamadii ku qoran tahay Maraykanka, ka faa'iide.
Bishii May, kaasoo aan tijaabinayno qof kasta nambarkiisa oo aan registrationka hore u tusnay, sidoo marka sanadkan cusub 2018ka koorarka oo wataan siday u save garaysan lahaydeen. Marka laga yaaba 2018ka dadka inay la yaabaan, laakiin waa laga wadaa nambarka ilaa 2018ka ayaad ugu dambeeyo. Dadka markay helaan waxay ka bilaabanaysaa 2017ka ayay interview u bilaabanaa, wuxuuna dhammaanayaa bisha toddobaad ee 2018ka. Qofka ugu dambeeya ayaa baxaya ayaa laga wadaa. Marka daawasho wanaagsan. Waxaa sameynaysaa Googlegaaga ayaad furanaysaa, kadibna waxaa qoraysaa DV ayaad ku qoraysaa. Kadibna waa ujeedaa lotteryga asaha meesha ugu horeeya kusoo baxayo. Kadibna markaa ku dhufatid, wax yar ayaad sugaysaa pageka sida kugu furmo. Kadibna waxaad dooranaysaa Electronic Diversity Visa Lottery ayaad ku dhufanaysaa oo ah dvlottery.state.government. Kadibna waa ujeedaa 2018ka in la furay iyo 2017ka, waxaana la furay 2dii May 2017da. Kadibna waxaa leedahay check status ku dhufo. Kadibna waxaa leedahay continue ayaa leedahay. Kadibna ujeedaa dadkii hore koodhkooda way isticmaali karaan ee helay 2016ka. Dadka hadda raba inay cusub ay fiiriyaan 2017da, koodhkooda waa 2018ka ayuu ahay. Haddii uu nambarka kaa dhumo, fadlan inta ayaad ku dhufanaysaa si aad nambarkaaga dib kugu soo noqdo. Taasna horan ayaa uga hadalnay. Kadibna koodhka ayaa inta gelinaynaa. Koodhkaasna wuxuu yahay marka aan kugu tuso Photoshopka sidan ayaa marka hore aad u save garaysatay. Waxaana ku nambar magaca ugu hore waxay tahay waa magaca awowga. Magaca awowga markaa isticmaashid, kadibna waxaa ogaanaysaa meeshan confirmation numberka, numberka aad gelinaysid meeshan waa kan iyo 1987dii iyo da taariikhdaada xilligay tahay. Inta markaa fiirisid.
Ku laabano meeshaas, waxaad gelinaysaa koodhka ayaad gelinaysaa. Kadib koodhka markaa gelisid, koodhkii aan soo qaado, kadibna waxaad gelinaysaa meeshaas koodhkii ayaa paste ku leedahay. Kadibna waxaad gelinaysaa meeshaas magacaagii kugu dambeeyey. Aniga magacii ugu dambeeyey ayaan ku qoranayaa. Kadibna waxaa lagaa baahan yahay waqtigii aad dhalatay si aa ugu qortid. Kadibna taariikhdii markaa sanadka bis ayaa lagaga baahan yahay, lagaga baahno maalintii iyo bishii, si sanadka keliya ayaa laga baahan yahay. Kadibna koodhkaas ayaa isticmaalaysaa ku qoran tahay KST. Adigoo mar kastaba koor ayaa kusoo baxaya. Haddii aad fahmi weysid, inta ayaa refresh leedahay, isla markii noocyo kale kusoo baxayo. Haddii aad dhahno mar kale, ujeedaa marba mid ayuu kugu bedelaya. Marka nambarkaas ayaan gelinaa. Kadibna markaa gelisid, waxaa kusoo baxayo submit ayaad kusoo ku dhufanaysaa. Kadibna markaa koodhka gelisid, submit ayaa leedahay. Submit markaa dhahdid, waxaa helaysaa warqadii go-aanka ahayd in aad ku guuleysatid, in aad ku guuldareysatid. Laakiin waxaas dhan waxaa kasii muhiimsan, waxaad ogaanaysaa wax kasta waa nasiib. Haddii qofka nasiibkiisa u ogolaado, waa alxamdulilahi. Haddiise u helinna, mar kasta waa guul, sababta waxaan kheyr ku ahayn maba helaysidba. Submit ayaa leenahay. Kadibna wuxuu ku leeyahay qofkan maku guuleysan. Si hoday idin tusana, qofka ku guuleystana calaamad usoo baxayo waa idin tusay. Haddaa u baahantihiinna, comment kusoo qoro sida si fiican u aragtaan, iyo dadka la ku guuleystay 2018-ka ayaa idin tusi doonaa ayakana, insha Allah biidnillahi kariim. Saan uga hadalnaba koorkii iyo wixii dhan waa ka hadalnay sidaa u gelin lahayd, insha Allah biidnillahi kariim. Ka faa'iidaysi wanaagsan. Wixii aqoontaadana walaalka u faa'iiday.